Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii koobaad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey. Waa 28-kii bishii shanaad 2028, waa May. Dabcan waa gaan ka gaan aadtanid dhan. Aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaana aan ugu horeysiiyo wararka waaweyn ee caalamka. Cadhada ay dadka dunida ku dhaqan ay ka qaadeen weerarka ugu dambeeya Israa'iil ee Rafax ku qaaday ayaa waxa uu durbaba ka soconaya wadamada reer galbeedka, iyadoo magaalada Manchester ee dalka UK ay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof isugu soo baxeen, kuwaasoo dalbanayay in dowladda Ingiriiska ay joojiso hubeynta Israa'iil, islamarkaana dembiyada dagaal ee qeybta ka tahay joojiso. Dadka banaanbaxayaasha ayaa waxa ay sidoo kale ay cambaareynayeen xasuuqa dadka reer Falastiin ka dhanka, iyada oo ay boqolaalkaasi qof intooda badan ay madaxa ku xidhnaayeen cimaamada kafiya ee reer Falastiin caanka ku yihiin, waxayna lulayeen idil ahaantoodba calanka Falastiin. Hal qof oo xitaa calanka Ingiriiska sitay ma jirin. Dadka ayaa waxay dowladda Ingiriiska ay ugu baaqayeen in gebi ahaanba ay joojiso hubeynta Israa'iil iyo nidaamka sanuuniyadda, oo ay ku sheegeen inay noqon doonto mar marka dambeysa mid sii socon doonta. Dhinaca kalena, ururka loo yaqaano ururka wax iska caabinta Muslimiinta, Islamic Resistance, ee dalka Ciraaq ayaa sheegay inay weerar aada u culus ay kusoo qaadeen goobo ay ku sugan yihiin nidaamka sanuuniyadda ee gudaha dalkooda. Deegaanka Eilat ayaanu kusoo qaadnay weerar ah markaasi ah jawaab, taasoona uga jawaabana ay yidhahdeen xasuuqa dadka reer Falastiin ay ku hayaan. Ururka ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan. Dhinaca kalena, ciidanka Israel ee Israel Army Radio ayaa sheegtay in weerarkaasi uu dhacay. Sidoo kale waxay soo sawirtay daroonka oo dul maraysa badda, islamarkaana gantaalaheeda qaaliga ee Iron Domeka loo isticmaalayo. Waxayna sheegtay kooxda Ciraaq ka dagaalamaysa inay sii wadi doonto weerarada ay rabto inay ku qaado ama ay ka fuliso gudaha Eilat tan iyo inta Israel iyaduna ay sii wadato hanaankaasi. Israel ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay doonayso inay ka hortagto sida ugu dhaqsaha badan weerarada. Waa sida hadalka loo. Mid ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka xisbiga Dimuqraadiga ee Congresska ku jira ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba taktikooyinka uu isticmaalayo hogaamiyaha dalkaasi Israel Netanyahu ay yihiin kuwo mas-uuliyad darra iyo foolxumo ah, isagoo dowladda Maraykanka kula taliyey in ay xidhiirka u goyso ninkaasi, kuna tilmaantay in gebi ahaanba inuu yahay nin xanuunsanaya. "Ninkani waa nin xanuunsanaya," ayuu yidhi Eric Swalwell, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin ka raadinaya dhiigga faraha badan ee sii daadanaya, halisna gelinaya, ayuu yidhi, gebi ahaanba dadka reer Israel ee gacanta ku jira, buu yidhi, Xamaas. Wuxuu ku tilmaamay inaan ciduna la shaqey karinin qorshe noocan oo kale ah, sida ay wararku ay sheegayaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo wararku ay xaqiijinayaan inay Israa'iil ay sii waday weerar ay ku qaaday deegaanka Alxashaashiishin. Alxashaashiishin waa aagga waqooyi ee deegaanka Rafax, halkaas la aaminsan yahay inay weerarkii ugu dambeeyey ay qoys guri ku sugan ay ku weerartay Israa'iil, iyadoo dambiyada dagaalka ay horay usii bateen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo isagu sheegay in uu gebi ahaanba uu yahay wax laga naxo weerarkii carruurta lagu qaaday ayaa dhanka kale sheegay inuu sii wadi doono dagaalka Xamaas ka dhan. Wuxuu yihi: "Waa ficil aad iyo aad u xun," ayuu yidhi, "weerarkii nagaga dhacay," ayuu yidhi, "gacanta naga gaadhay," yidhi, "carruurta, laakiinse Xamaas waa lasii dagaalami doonaa." Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay inuu sida ugu daran u cambaareynayo dadka aan waxba galabsan ay Israa'iil iska laynayso, isagoo ku sheegay inay tani tahay mid aada u foolxun. Ra-iisul wasaaraha wadanka Belgium ayaa isaguna wuxuu dalbaday sida ugu dhaqsaha badan in Israa'iil loo maxkamadeeyo, cunaqabateyna loo saaro. Petra de Sutter waxa uu yidhi: "Waqtigana waqtigii cunaqabataynta maaha," buuri, "waqtigii laisbarayay, laistuugayay," ayay tidhi. Markaasi Petra iyadoo hadlaysa iyo waxay sheegtay in gebi ahaanba wadankeedu uusan qaadan karin tan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Hadja Lahbib ayaa dhankeeda waxay sheegtay in Golaha Midowga Yurub looga baahan yahay inay tallaabo wax ku oola ku dhirbaaxaan Israa'iil. Israa'iil waxay weli sii wadaa weerar iyo weerar celis. Dhinaca kalena, aflagaada aada u xoogan ayaa dhex martay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel, Israel Katz, iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Wasiirka ayaa aflagaadeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo wacad ku maray dhowaan in lasoo koobi doono, lasoo qabqaban doono dambiilayaasha waaweyn. Sidaa daraaddeedna wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa ku tilmaantay Israa'iil nidaam sahnooniyad iyo nacayb uu madax maray, sidoo kalena ah in ay gebi ahaanba yihiin dad aan ka xishoonaynin bili-aadanimada. Waddanka Algeria ayaa iyaguna waxay dalbadeen in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay shir deg deg ay isugu yimaadaan. Algeria ayaa dalbatay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay looga baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan ay isugu soo ururaan xarunta Qaramada Midoobay si looga arrinsado weerarada ugu dambeeya, ayay yidhaahdeen, ay qaadayso Israel. Madaxa guud ee hogaaminaya guddiga waxda xidhiirka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee United Nations Relief and Works Agency ee Falastiin ayaa sheegay inay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay xog ka sii doonaan. Juliette Touma ayaa loo xilsaaray inuu ka warramo wixii Rafax ka dhacay, halka ay dowladda dalka Algeriana ay dalbatay in Maraykanka iyo dalalka kale hubeenaya ay taageeraan. Canada ayaa sheegtay in gebi ahaanba aysan taageersanayn howlgalka Rafax dalkoodu. Canada oo weli ilaa hadda diidan inay hubka ka goyso iyo saanada ay siinayso Israel ayaa dhan kale waxay sheegtay in ay aad iyo aad ugu anfariirsan tahay weerarka bahalnimada Israel ay ku qaaday, ay yidhahdeen, xerada qaxoontiga iyo weliba waxay yidhahdeen goob gebi ahaanba ahayd teendho ay dadku sugnaayeen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Melanie Joly ayaa sheegtay in Canada aysan taageersanayn howlgalka ka soconaya Rafax gudaheeda, sidaa daraaddeedna ay dalbanayso in sida ugu dhaqsaha badan loo dhameeyo dhibaatooyinka dhinaca bini'aadanimo ee halkaasi ka jirta. Hase yeeshee kumaysan dhawaaqin inay hubka ka joojinayso iyo saanada ay siinayaan Israa'iil. Taasi waxay ka dhigan tahay markaasi laba wajiilnimada iyo munaafiqdaynta dalalka reer galbeedka qaarkood. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dabcan dalalka reer galbeedka way kala baxeen, qaarkoodna waxay u egyihiin kuwo markaasi arrimaha ka baydhbaydhay, kuwo kale waxay u egyihiin kuwo marba ka dambaysa sii darsanaya. Carabtii ayagu waxay weli ay la shirsan yihiin wadamada reer Yurub. Shirkoodana waxaa lasoo gabagabeynayaa galabta goor dambe ayaa lasoo gabagabeynaya, laakiinse waxaan cambaaraynhayn ilaa haddeerta lagama hayo, waxaana ay runtii diidan yihiin ilaa haddeerta inay tallaabo weyn ay qaadaan oo ku aadan go-aaminta waxa ay u arki karaan markaasi sida ay qadiyadu ay noqon doonto. Waan soo noqon doonaa waxay ku tiraabeen qaarkood warkooda, laakiinse bal marka u horeysa aan eegno Israa'iil iyo Masarna waxaa ku kala dhacaya. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ciidankeeda ay tacshirad ku fureen ciidanka ilaalada xuduudda ee wadankaasi Masar, islamarkaana halkaasi dhimasho ka dhacday. In dowladda Israa'iil ayaa diiday inay qirato in ay dhacdadan ay ka dhacday qaar kamid a saraakiishada, laakiin wariyaal ku sugan goobta ayaa sheegay in dowladda Masar ay aada uga cadhoodeen ciidankoodu markii ay arkeen askartooda oo rasaas kusoo daadatay oo si toosa ay ula soo beegsadeen ciidanka Sahanuuniyadu. Hal kamid a ciidamada ilaalada xuduudda ee wadanka Masar ayaa goobta ku geeriyooday, dhowr kalena way dhaawacmeen. Kadibna waxaa bilaabatay tacshiirad ay labada dhinac isku furayaan. Ciidanka Masaarida ayaa laga diiday inay iska celiyaan wax siday wararka qaarkood sheegayaan, laakiin qaarkood ayaa qamaamay oo rasaas huwiyey kuwa Israa'iil. Kadibna waxaa la sheegay in Israa'iil la dhaawac uu soo gaadhay. Iska horimaadka ayaa muddo dhowr iyo 20 daqiiqa soconayay, waxaana uu markii dambe isku bedeli gaadhay dagaal aad u weyn. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa goortii horeysay waxay sheegeen in baaritaan degdega lagu sameyn doono. Israa'iil ayaa sheegtay inay furtay baaritaan degdega waxaa dhaliyey tacshiirada iyo sidoo kale labada dhinac waxaa ka dhex dhacay in la hubiyo. Shootinka iyo weliba markaasi rasaaseynta udhexaysa labada dhinac ayaa markii ugu dambeysay waxa ay dhali gaadhay ayaa layidhi dagaal aad u weyn. Qaar ka mid a xeelarayaasha gobolka ayaa ku tilmaamay inay tani keeni doonto halis aad u weyn oo soo jiijiira oo ugu dambeynta ku dhici karta dagaal aad u weyn oo ay qaadaan ciidamada Masaarida. Tusaale ahaan, ciidanka Masaaridu inkastaysan lahayn madax amarta oo markaasi jihaysa, haddana yeelkee waxaa la sheegay damiir ahaan dad badan oo nool oo hubkan ayagu gacanta ku haya inay jiraan. Taasi waxay dhalinaysaa inay aarkoos hadday qaadaan ama ay maalin uun qola intay go-aan gaadho ay ciidanka Israa'iil ay warjaafaan, inay dhalo doonto dagaal aada u weyn ugu dambeynta. Gaashaanla sare Qariib Cabdulxafiis Qariib ayaa barta Twitterka wuxuu kusoo qoray, oo ah hafayeenka ciidanka dalkaasi Masar ee Egyptian Army Forces, ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba goortii horeysay ay baaritaan ku bilaabeen, islamarkaana ay ka dalbadeen Israa'iil inay ka jiba keento soona cadayso cidda ka dambeysay weerarka. Labadan dal ayaa sanadka 1979-kii waxay kala saxeexdeen heshiiskii caanka ahaa ee loo yaqaanay Camp David Treaty, kaasoo qeexayay inay heshiis nabadeed wada galaan, Israa'iil ay ciidankeeda ay ka qaadato Sinai, sidaa daraaddeedna ay ka ku heshiiyaan. Rami Dajani, oo isagu ah mid aad u yaqaana qadiyadda u dhaxaysa dhinaca dagaalada Carabta, kana shaqeeya waaxda loo yaqaano hay-adda qalalasaha adduunka International Crisis Group, ayaa ku tilmaamay in xaaladda Rafax ka taagan ay isku bedeli doonto mid gobol haddii aan hadeerto xaaladda la joojin. Wuxuu yidhi haddii aysan Maraykanka oo kale aysan hadeer tallaabo qaadin, ciidanka Israa'iilna aagga aan laga saarin, fara islama gafi doonaan, ayuu yidhi quwadahani. Waayo wuxuu sheegay Masaaridu in gebi ahaanba ay jiraan dad iska hubaysan oo markaasi xuduudda weligoodii allahood joogay, kuwaasoo ugu dambeynta aan u dulqaadan doonin. Iska daa markii u horreysay in dadka hortooda lagu leynaya, haddeer muwaadiniintooda in la laynayo gebi ahaanba walaac aada u weyn. Iyo weliba wuxuu yidhi arrin soo korodhay, xasaradani waxay noqon doontaa mid qiimo sare ugu kici doonta amniga qaranka ee wadanka Masar. Haddii Masar maalin walba ciidankeeda lagu laayo xuduudda oo ay Israa'iil hadhowta ku tiraahdo un raalli ahaada, waxay taasi dhali doontaa in la isweydiiyo dalka yaa maamula, dabadeedna kacdoon gudaha iyo mid xuduud ah ayaa isku tallaalmi doona. Ugu dambayntana waxay noqon doontaa haanta hadhobla, ayuu ka digay markaasi Dajani. Tarbeelka wararka calaa dhinaca diblomaasiyadda qiimaha badan. Qaybta labaad, dhacdooyinka caalamka.